Qodobada wararkaan idinku hayna caawa, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn: dowladda dalka Iiraan ayaa mar kale soo rogaal celisay duqaymaheedii Bariga Dhexe ay ka waday, islamar ahaantaasna caawa duqaymo isdaba jooga ku qaaday dalka Imaaraadka. Maxaa xilligan kusoo beegay? Warbaahinta dhaqaalaha ka faalloota caalamka ee Bloomberg ayaa waxa ay sheegtay Donald Trump xaalad quusa inuu qarka u saaran yahay, islamar ahaantaasna uu ku gowracan yahay inuu liqo kaniiniga sunta siyaasadda, Iiraanna uu heshiis la galo. Waa sida jariiradu hadalka ay u dhigtay. Ciidamada militariga Israa'iil ayaa weerar ku qaaday waqooyi galbeed dalka Syriya, meel aan ka fogeyn markaa xuduudka dalka Turkiya. Erdogan ayaan caawa dheg la qabta lahayn isaguna. Sida oo kalena, daawadayaal, qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: 7 sano ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu isku dayey inuu hubka dhigis ku sameeyo Waqooyi Kuuriyada Waqooyi, taas oo uu ku guul daraystay. Iiraanna waa tii oo kale ayay leedahay warbaahinta ugu caansan Maraykanka, haddaysan caalamkao dhan ba ahayn. Waa 18-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada qodobadaas iyo weliba qodobkeenna aynu ku bilaabi doono oo ah Etoobiya oo markaas u dhaxaysa Shiinaha iyo Imaaraadka kadib markii Israa'iil ay ictiraaftay Somaliland. Soo dhawaaday, khiyaare.
Vera International Homes. Dhaaxaad qurbe iyo ku raagtay qarfee, ilow qorshihii dhulkii qabowgo, wixii qurux lahaa qalbiga ka degee, qasrigan ila eeg Mombaasa qotoma. Mashruuca Nyali Sea View Projects ee shirkadda Vera International Homes waxa uu idiin diyaariyey guri cajiiba oo loo naqshadeeyey habkii ugu casrisanaa ee guryo loo dhiso, kaasoo laga hirgeliyey xaafadda Nyali, gaar ahaana waddada Link Road, waxaana uu saaran yahay xeebta magaalada, taasoo sii kordhisay xiisaha iyo quruxda guriga. Waa guri loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii guri casriya looga baahnaa, sida goobtii dabaasha, gym-tii, meelaha cagaaran ee lagu ildoogsado, CCTV, backup generator, parking waasac ah iyo wax kasta oo lagu yaqaan guryaha casriga. Waxaana uu ka kooban yahay gurigu one bedroom, two bedrooms iyo three bedrooms. Haddaba ballanteennu waa guriga casriga. Application-ka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro, waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, dowladda dalka Etoobiya oo baahi weyn u qabtay inay hesho bad, markaas ay Badda Cas inay lugta la soo gasho muddo dheer baadi goobaysay, ayaa haatan lagu soo warramayaa in ay markaas kal iyo mooyo dhexdeeda ku jirto ama ay u dhaxayso dowladda dalka Shiinaha oo maalgashi fara badan halkaa ku samaysay, saameyn weynna ku leh, iyo dhigooda Imaaraadka oo aan markaas oo iyagu markaas saaxiib la ah dalka Etoobiya. Arrintan ayaa waxay daaran tahay ictiraafkii xukuumadda Israa'iil ay markaas ay ictiraaftay Somaliland oo muddo dheer baadi goobaysay ictiraaf. Haddaba Abi Axmed ayay xaaladdu aad iyo aad ugu adag tahay, waxaana lagu soo warramayaa maadaama uu mar kale dib xilka ugugu soo noqday xilligan inay tahay markaa xilligii uu ka dhabayn lahaa Abi Axmed in ay Etoobiya ay Badda Cas lugta la soo gasho. Dowladda dalka Shiinaha oo maalgashi weyn ku samaysay dekadaha Jabuuti kadib markii dowladda Jabuuti go'aan masiiriya ay qaadatay ee Ismaaciil Cumar Geelle uu hogaamiyo ee madaxweynaha ka yahay, idhaahda shirkadda DP World cawda ay u jartay, ayuu Shiinuhu uu halkaas maalgashi aad u fara badan dalka ka sameeyey. Itoobiyana waa meesha ugu weyn ee markaa ay wax ugaga soo degaan 95%, waxna ay ka dhoofiso. Shiinuhu waxa uu doonayaa Etoobiya inay halkaa joogto, barteedana aysan ka dhaqdhaqaaqin, meesha Imaaraadku waa aad u danaynaya Etoobiya inay Jabuuti ka diga rogato oo markaas ay dekadda Berbera ay markaa wax ka dhoofsato. Arrintan ayaa xukuumadda Somaliland waxay u aragtaa fursad dahaba, sidoo kalena Etoobiya ay aada ugu hanqaltaagaysaa Oo haddii Jabuuti ay kasoo tagto Etoobiya oo ay timaado Berbera, isla mar ahaantaasna ictiraafkii halkaas Africa uu kasoo dhowaan karo. Shiinaha ayaa arrintaas qaadacay, una arka arrin markaas uusan marnaba liqi karaynin in ay Jabuuti ay Etoobiya ka diga rogato iyo weliba Somaliland inay Etoobiya ictiraaf siiso. Dowladaha Turkiga iyo Sacuudi Arabia ayaa Shiinaha arrintan ku waafaqsan. Meesha Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyo Imaaraadka ay geed dheer iyo geed gaaban u fuulayaan, sida wararku ay sheegayaan, sidii loo heli lahaa xukuumado kale oo ictiraafkan kusoo biira. Dhinaca aad ka eegtidba waxaa muuqata halkan inay noqonayso inay dekada Berbera ay tahay meel strategic ah, isla mar ahaantaasna Etoobiya ay u aragto in ay Jabuuti ogaga roon tahay. Laakiin baahida Etoobiya ee badeed marka la eego, waxaa la leeyahay iyo sida Etoobiya ay u ballaaranayso, Jabuuti keliyana kuma filna, Somaliland keliyana kuma filna. Sidaas awgeed labadoodaba Etoobiya inay isku hesho ayay rabtaa. Taasina waxay istusaysaa Imaaraadka iyo weliba dowladda dalka Shiinaha oo ay markaa wehelinayaan Sacuudiga, Eritrea, Turkiya iyo wadamo kale oo Masar ay ka mid tahay, oo doonaya Etoobiya inaysan ayada bad u gaara aysan marnaba helinin. Su-aasha isweydiintala waxa ay tahay, su-aalaha isweydiintala, daawadayaal, waxa ay yihiin: Etoobiya dekadaha Jabuuti iyo tan Berbera inay isticmaasho iyada bad gaar oo ah oo ay heshaa aysan jirinin, ma suurtageli kartaa? Mise Etoobiya waxa ay doonaysaa inay bad ayada u gaara ay hesho? Oo saan horeyba u sheegay, dekadahanu kuma filna Jabuuti iyo Somaliland. Shiinaha arrintan waxa u weheliso oo u dheer heshiiska ay markaas Somaliland la leedahay Taiwan, oo aan markaas ah xukuumad baadi goobaysa ictiraaf caalamiya inay hesho. Shiinuhuna uu aaminsan yahay inay tahay jasiirad yar ah oo ka tirsan mainland China. Marka arrin siyaasadeed oo keliya Shiinaha uma aha, arrin dhaqaale ayay u tahay. Abiy Axmedna dalkiisu waxa uu la daala dhacayaa duruufo adag iyo deyme xaddhaaf oo lagu leeyahay, isla mar ahaantaasna waxa uu doonayaa in uu markaa fursad u helo Badda Cas uu lugta kula soo galo. Marka Shiinaha arrimaha arrimo fara badan ayaa halkan ogaga xiran oo dhaqaale iyo siyaasad ah, sida Turkiga oo kale markaad eegtay Soomaaliya saameynta uu ku leeyahay, iyo dowladda dalka Masar oo arrintan halis u aragta, Sacuudiga oo haatan soo jeestay, Cabdiraxmaan Ciro Somaliland, iyo Israa'iil oo baadigoobaya ictiraaf caalamiya in Somaliland ay hesho. Arrimahaas ayaa isdul saaran. Dhinaca ay u badan doontana lama qiyaasi karo, laakiin waxaan shaki ku jirinin Soomaalida dusheeda dana waaweyn oo la leeyahay in markaas dushooda lagu dirirayo, hadday ahaan lahayd dhaqaale iyo hadday ahaan lahayd siyaasad. Soomaalidu hadday ama Jabuuti ahaan lahayd ama Somaliland, suurtagal ma tahay ayaa la isweydiinayaa inay ka dhex kaluumaystaan oo danahooda ay arkaan oo ay kuwa horumariyaan oo aysan noqonin kuwa lagu dulqadeeyo ee noqdo kuwa midile daabkeeda haya, maadaama waxaa la baadi goobayaa ay tahay hantida maguurtada ee Ilaahay gacanta Soomaalida uu geliyey. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaynu ku eegi doonaa. Muddo dheer kadib, dowladda dalka Iiraan ayaa caawa lagu soo warramayaa weeraro isdaba jooga inay ku qaaday dalka Imaaraadka Carabta. Xilliga barnaamijkan aynu duubayno waxaa, daawadayaal, xusid mudan, dowladda dalka Iiraan weli kama aysan jawaabin. Hase yeeshee Imaaraadka wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka ayay warbixintaanu ka soo baxday in markaa laba gantaal dhinaca Iiraan ay ugaga yimaadeen, isla mar ahaantaasna mid ka midana uu ku soo dhacay gudaha dalka Imaaraadka, mid kalena markaa inta uusan soo gaarininba, sida sidoo kale Aljaziira ay tabinayso, Imaaraadka uusan soo gaarinin uu fashilmay. Haddaba weeraradan maxaa haatan sababay ayaa la isweydiinayaa. Laba dhinac haddii aynu ka eegno, waa marka koowaade Iiraan inay daandaansanayso dowladda dalka Imaaraadka oo ay doonayso dagaalka inay soo rogaal celiso, xilli Maraykanku, sida wararkeena caawa ku jirta baynu arki doono, uu ka diga roganayo in badan ee uu ka guurayaan idhaahdee uusan dibna u lisi doonin saldhigyadiisii militariga laga weeraray ee Iiraan ay in badan oo kamida burburisay. Inay aragto Maraykanka iyo xulafadiisu inay haatan degan yihiin, waa Iiraan Ay doonayso dagaalka inay soo rogaal celiso iyo weeraradan Iiraan inaysan baqaadininba gebi ahaanba, ee la doonayo in Donald Trump dabin loo dhigo, uu dagaalka dib ugu soo noqdo xilli uu quus taagan yahay habeenkaas caawa ah. Laakiin Imaaraadku cidda farta uu ku fiiqayo waa dowladda dalka Iiraan, oo dhinaciisa weeraradu inay ogaga yimaadeen ay sheegeen, oo Imaaraadka wasaaraddiisa gaashaandhigga warka ka soo baxay cid kaloo u haysta duqayntaanu ma jirto. Waxayna ku sheegeen war-saxaafadeedkaas wasaaradda gaashaandhigga ka soo baxday in ay markaas Imaaraadku aysan ay iska difaacayaan cid allaale iyo ciddii kusoo xadgudubta madax bannaanidooda iyo ammaankooda, islamar ahaantaasna dadku ay ka qaataan wararka dowladda Imaaraadka oo keliya, oo aysan cid kala haba yaraatee dhegaysanin. Haddii Iiraan weerarkan ay qaaday, waxay arrintaanu ay ka dhigan tahay ayaa leeyahay, maadaama Iiraan ay sheegtay hadda kadib inay iyadu offense, iyadu ay weerar tegi doonto, meeshii marka lasoo weerara ay ka falcelin jirtay, Iiraan inay haatan iyadu ay doonayso inay wax weerarto. Hore ayay waxay u samaysay dhowr wiig ka hor, markii 17-kii, aan idhaahdee, bishii Julaay ay tagtay, ayay waxay weerartay Jordan, xilli Maraykanku xilligaas uu aada ugu mashquulsanaa sanad guuridii kasoo wareegatay 250 sano kadib markii la yagleelay dalka Maraykanka ay u dabaaldegayeen oo dagaal uusan jirinin ayay weerarkaa qaaday. Waxaana leeyahay arrintan waxay hoga tusaaleynaysaa ama tusaale cad u tahay Iiraan inay geesa la soo baxday, ayna dareensan tahay Maraykanku inuu haatan uu sidii hore uusan quwadiisu aysan ahayn, xilli gantaaladii uu isku difaacayeyna gabaabsi ay yihiin, taasoo wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku ay si adag isagaga fogeysay iyo Trump. Haddaba wixii warar oo kusoo kordha, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaynu ku eegi doonaa. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa dhanka kale, daawadayaal, xilli Strait of Hormuz weli uu xiran yahay, dowladda dalka Iiraanna ay markaa gacanta ku haysay, inkastoo Donald Trump uu sheeganaya isagu inuu maamulo. Laakiin waxaynu u caddayn karnaa bulshadeena wararka caalamka oo dhan markaad eegtid, Strait of Hormuz cidda ka talisa ee gacanta ku haysa inay tahay dowladda dalka Iiraan ee markaa albaabada isugu dhufatay. Donald Trump meel aad iyo aad ugaga fog Strait of Hormuz ayay ciidamadiisu ay fadhiyaan oo isbaaro ay dhigteen oo ay u diideen markaa dowladda Iiraan inay maraakiibta u socota iyo kuwa ka imaanayaba ay halkaa maranbiyoodka kasoo tusaan. Laakiin maranbiyoodka Hormuus Iiraan ayaa gacanta ku haysa. Muhiimadda uu caalamka u leeyahay haddaba waa kan labaad, sidaad halkan ka arkaysaan. Marka aynu eegno kanaalada ama maranbiyoodada dunida ugu caansan, markaynu Malaka kasoo tagnay, Strait of Malacca oo 23.7 million fuusto oo shidaala maalintii ay ka gudbaan, Strait of Hormuz ayaa kan labaad noqonaya oo muhiimad gaara siinaya meesha uu ku yaallo iyo weliba wadamada kulaalaya oo kuwa shidaalka caalamka ugu badan soo saara ah. Intaana wax kale u gudbinin, aynu eegna haddaba warbaahinta Bloomberg ayaa sheegtay, warbaahinta Bloomberg ayaan odhanayna warbixintan. Haddii aynu eegno dowladda dalka Maraykanka xaaladeedu meesha ay marayso, wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa haatan inay markaa qorsheynayso inay aad iyo aad hoos ugugu dhigto ciidamadeeda ku sugan Bariga Dhexe, Golofka ku sugan, inay aad iyo aad hoos ugugu dhigto kadib dagaalkii Iiraan oo isbeddel weyn ku dhaliyey caalamka. Dad fara badan waxay aad iyo aad u arkaan weerarada iyo duqeynta iyo cududda military ee Israa'iil iyo Maraykanka, weliba markay isbiirsadeen, cudud aan marnaba la dhayalsan karinin ah. Laba xukuumadood oo nuclear power ah oo kusoo duulay markaa dowlad muddo dheer la daala dhacaysay cunaqabatayn, haddana isbeddelka intaan leeg inuu dhaco ku sabab ku kaliftay dowladda Maraykanka. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa qorsheynaysa inay ciidamadeeda aad iyo aad u dhinto Golofka ku sugan kadib dagaalkii Iiraan, taas oo markaas duqeymaha Iiraan ee isdaba joogga ah ee markaa droneska iyo gantaalada ay u adeegsanaysay ayaa waxa ay fashileen dabacsanaanta, dhaganuglaanta iyo sida ay ciidamada Maraykanku markaas vulnerable ay u yihiin. Major US military bases kuwii ugu waaweynaa ayaa noqday kuwa dagan ama sitting duck waxa afka qalaad lagu yiraahdo, laakiin kuwa dagan ayay markaas inay noqdeen ayaa soo baxday oo fashilay. Duqeymaha Iiraan ayaa Maraykanka fashilay, oo sidii loo malaynayay Maraykanku iyo siday xaajadu noqotay ayaa kaafiya kala dheeriya. Sidaas awgeed haatan Maraykanku waxa uu qorsheynayaa waxyaalaha fursadaha uu rogrogayo Waxaa ka mid a markaas in ay markaa westward ay aadaan oo siyaasadoodii ay bedelaan ku wajahnayd iyo ciidamadoodii Bariga Dhexe Golofka ku sugnaa ay bedelaan oo dhinaca Jordan iyo Israa'iil iyo oo markaas galbeedka ay markaa u diga rogtaan. Laakiin Saudi Arabia ayaa halkan ku jirta oo aynu ognahay Maxamed bin Salmaan iyo Maraykanku haatan sidii hore inaysan isku ahayn. Maxamed bin Salmaanna uu helay laba quwadood oo waaweyn uu la heshiiyey 7dii bishaan hadda aynu ku jirno, maalintii Jimcaha ee August 7deedii 2026, heshiiskii saddex geesoodka ee magaalada barakeysan ee Makal Mukarama ka dhacay ee Bakistan, Turkiga iyo u dhexeeya Sacuudiga ayaa la leeyahay. Markaas Sacuudigu wuxuu haystaa dowlado uu isku halleeyo ammaankiisa haatan, sidaas awgeed inuusan u ogolaan dooninin ciidamada Maraykanku in ay sii deganaadaan dalkiisa, haddii sii joogayaanna ay in yar oo fara ku tiris ay noqdaan, taas oo halista markaas kaga imaanaysa Iiraan cirka kusii shareeraysa. Marka Maraykanka hadda waxaa loo arkaa inuu qaan ku yahay wadamadan, cid walbana waxay isleeda rabtaa ayaa la leeyahay in ay markaa ciidamadooda ay kala baxaan. Iiraanna waxay leedahay waa rabtan rabo roob go-a iigu da'ay, oo Iiraan waxay doonaysaa in agagaarkeeda Maraykanku uusan kasoo agdhowaanin, taasoo awood dheeriya siinaysa iyo wadamada Golofka iyo guud ahaan wadamada Carbeedba Iiraan inay markaas ay tusto inay tahay dowlad u babac dhigtay weeraradaas iyo duqeymaha quwadaha waaweyn ay kusoo qaadeen, haddana sababtay ciidamadoodii in ay markaa ardayga Iiraan ay kala baxaan, taas oo sababaysa Iiraan siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo cudud military ahaanba in laga haybaysto, ayna noqoto dowladda markaa Bariga Dhexe iyadoo ugu tun weyn. Arrintaas oo Tel Aviv jiif iyo joog u diideysa ayaa iyada laftigeedu halisteeda wadatay iyo dagaalku inuu soo rogaal celiyo ayaa la leeyahay. Marka sidoo kale Sacuudiga dhinaciisa hore waxaynu ogeyn hadda ka hor inuu Donald Trump afkiisa ka sheegay Maxamed bin Salmaan inuu diiday hawadiisa inuu isticmaalo xilligii duqeymuhu ay socdeen intaan xabajoojinta lagu dhawaaqinin. Sidoo kalena halkan waxaad ka arkaysaa Maraykanku inuusan haatan qorsheyneynin inuu dib u dhiso saldhigyadiisii la burburiyey. Cumaan baa kamid ah, Qatar baa kamid ah, Sacuudiga ayaa kamid ah, Baxrayn baa kamid ah, aan horey u xusay Imaaraadka. Meesha ugu darana waxaa leeyahay waa dalka Kuwait oo asaga laftigiisu dhulka la dhigay. Dood kale ayaa jirta oo odhanaysa maya, waxa ugu weyn meesha la burburiyey Fifth Fleet, saldhigga la oran jiray Baxrayn ku yaalla ee ciidamada badda Maraykanku ay markaas ay deganaan jireen, oo intiisa badan lagu soo warramayo in dhulka la dhigay. Ilaa iyo haatan wax go'aan ah cad oo dowladda Maraykanku ay qaadatay ma jirto, laakiin arrimaha la rogrogayo waa kuwaas weeyaan. Maraykanka ayaanu la sii yara joogaynaaye. Warbaahinta Bloomberg ayaa maqaalkan qortay, warbixin dheer ah oo ku saabsan markaas Madaxweyne Donald Trump haatan inuu markaa quus u taagan yahay, eventuallyna uu ku khasban yahay markaa inuu liqo kaniiniga sunta siyaasadda oo cawaaqib xumo fog oo taariikhda u gasho uu kala kulmi doono, isla mar ahaantaasna bad decision, bad deal uu qaadan doono Iiraan uu markaa kula heshiin doono, sida markaas Bloomberg uu u sheegay. Former US National Security Advisor ayaa u sheegay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli markaas Iiraan influencekeeda ama saameynteeda caalamka oo aad iyo aad usii xoogsanaysa, isla mar ahaantaasna ay markay wada xaajoodka ay noqoto shuruudihii 17kii Julaay lagu heshiiyey 14ka ahaa, haatan Iiraan kuwa kuwii ka adag ay keentay. Markii hore 10 bilyan in dhaqaalaha laga hayo loo soo hormariyo oo loo soo daayo ayay doonaysay Iiraan, haatan 100 bilyan ayay istaagtay oo dhaqaalaha laga haystaa. Waxba ku reeban mayna ayay tiraahday, ayay leedahay bangiyadiina 100ka bilyanona laga hayo marka miiska naloo soo saaro ayaanu wada xaajoodka Hormuus ka hadlaynaa. Xaaladdu halka ayay taagan tahay. Donald Trumpna waxa uu ku khasban yahay ayaa laleeyahay in uu markaa kaniiniga sunta siyaasadda uu liqo, taasoo macnaheedu ay tahay madaxweynihii u horreeyey muddo dheer kadib tan iyo intii kacaanku u dhashay oo ku dhiirada Iiraan inuu weeraro, cawaaqib xumada intaan la egna kala kulantay inuu noqonayo. Marka Donald Trump ama ha booteeyo ama ha baqbaqleeyo baraha bulshada, degadan ka dhigaynaa iyo waa burburinaynaa iyo annagaa Hormuus haysana ha yiraahdo, laakiin xaqiiqadu waxa ay tahay in Donald Trump na uu sii daciifayo, Iiraanna ay sii xoogsanayso. Professor John Mearsheimer ayaa fikirkaa qaba iyo saaxiibkiis isku jaamacada ay dhigaan jaamacadda Chicago ku taala ee la yidhaahdo Robert Pape. Labaduba waxay leeyihiin Iiraanna kor bay u socotaa, Maraykankii Israa'iilna hoos ayay usii socdaan maalinba maalinta ka dambaysa. Intaasoo keliya maaha. Donald Trump oo xaaladdu ay jiq ku tahay ayaa 7 sano ka hor waxaynu ognahay inuu isku dayey dowladda dalka North Korea inuu hubka dhigas ka dhigo, kaas oo uu ku guul daraystay, si ba'an na uu ugu guul daraysto, uu ku fashilmay. Iiraanna ma sidaasoo kale ayay noqon doontaa, ayay New York Times ay qoraysaa. Dhabbihii caanka ahaa iyo ceelkii la yaqaanay ayuu ka cabaya ayaa laleeyahay xilli uu face garaynaya ama uu ku sugan yahay quagmire, dhiiqa siyaasadeed oo meel ogaga baxa aysan jirin. Laakiin su-aalaan ku weydiiya, muxuu ka doonay? Ma uusan teginin, laakiin North Korea ayuu la hadlayaa. Muxuu North Korea haatan uu aaday? Ma Iiraan dagaalkeeda igala qayb qaada ayuu leeyahay, maadaama South Korea uu dhimay markaas military exercisekii, dhoolatusidii military ay isla sameynayeen ayaga iyo Maraykanku uu dhimay, oo uu ku beerlaxabsanaya arrintaas oo dagaalka Iiraan cid kala qayb qaadata ayuu la'yahay? Mise waxa uu leeyahay Iiraan saameyn baad ku leedahay, nagala hadal? Labaduba waxaa leeyahay waa suurtagal weeye. Oo sababtu waa maxay? Sababtu waxay tahay nin daad qaaday xumbo cuskay weeye, meel walba uu isku dayaya Donald Trump oo xaaladiisu halka ayay haatan maraysa. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Socialka ayuu ku sheegay 46 mirar ka hor xilliga barnaamijkan Brit Somali TV ay duubayso inaysan jirin haba yaraatee wax wada xaajooda oo markaas qorshaysan ama u socda iyaga iyo dowladda Iiraan u socda inaysan jirin, islamar ahaantaasna isbaarada maraakiibta Iiraan ugu dhigtay in ay markaas ay weli taallo oo ay shaqaynayso, saameyn weynna ay ku leedahay dhaqaalaha Iiraan. Sida oo kalena uu sheegay Strait of Hormuz in uu furan yahay, isla mar ahaantaasna uu shaqaynayo. Warkaas oo haba yaraatee wax ka jira aysan jirinin. Warkan runta ah waxa uu yahay, marka dhinaca Iiraan laga eego, wadaxaajood foolka foola iyo kuwo qorshaysan oo ayaga Iiraan u socda ma jiro. Waxa uu runta ku sheegayna waxay tahay in uu markaas weli isbaarada maraakiibta Iiraan u dhigtay, taasoo Iiraan dhaqaalaheeda saameyn weyn kule, inkastoo la leeyahay u dhugtin mayso. Sida Colonel Douglas Macgregor uu sheegay, Strait of Hormuz waa furan yahay waana shaqaynaya. Arrintaas arrin saliya raad leh haba yaraatee maaha, sida aynu ku sheegnay top of the program. Waan soo dhaweynaya khiyaare meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Ugu dambeyntii, Israa'iil ayaa weerar ku qaaday markaas saldhig military oo ku yaala waqooyi bari dalka Syria, waqooyi galbeed dalka Syria ku yaala ayay weerar ku qaaday, aadna ugu dhow xuduudda dalka Turkiya. Weerarkan haddaba muxuu daaran yahay? Wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ayaa waxa ay ku dooneysaa in ay markaas weerarkan ay qaaday uu daaran iraahda. Warar Israa'iil ka soo baxay ayaa waxay sheegayaan weerarkan inuu daaran yahay markaas ciidamada Turkiga oo goobta kasoo agdhowaaday, dabadeedna runwaygii diyaaradda dhabbihii ay ku hordeysay ayay duqeeyeen. Sideed weerar oo isdaba jooga ayay ku qaaday. Dowladda dalka Turkiya warbixin ka soo baxday ayaa lagu sheegay in ay tahay arrintaasu arrin aan sal iyo raad lahayn, Israa'iilna ay wadamada dariskeeda ay weerardho, tanna ay marmarsiyo ogaga dhiganayso weerar ay qorshaysay inay soo qaado. Dowladda dalka Maraykanka ayaa ceebaysay kuna tilmaantay duqeynta Israa'iil ay Syria ka geysatay inay daaran tahay markaas mid ammaanka gobolka halis ku ah, aana loo baahnayn. Laakiin luqadda lagu cambaareeyey waa luqad aad iyo aad u liidata, wax ficil ah oo daba socdaana aysan jirinin oo markaas ku cad qoraalka dowladda dalka Maraykanka ka soo baxay, gaar ahaan safiirka u fadhiya markaas dalka Syria iyo weliba Turkiga Maraykanka, oo luuqad dabacsan ayay ku qoran tahay oo ah waa cambaaraynaynaa iyo inay dhacdo ma aysan ahayn. Intaa ayay ku eg tahay. Israa'iil iyo Turkiguna goortay doontaba ha noqotay inay is arkayaan shaki haba yaraatee kuma jiro ayaa la leeyahay. Ama ha isgacan saaraan ama dagaalka afku cirka iskusii shareero inta aysan u gudbinin gacanka hadal ayaa la leeyahay. Waxaad daawanayseen wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo khiyaarta sharafta iyo karaamada leh meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan idinkaga mahad celinaa waqtigiina, taageeradiina hagar la-aanta.
iyo weliba fikradiina saliimka adaala nala wadaagtaan. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono kan xiga, haddii Alla yiraahdo, kaale iska arag. Nabadgelyo.